Waxay haweenka ilaa maalintii aynu xisbiga aasaasnay ilaa maanta dadka soo halgamayey ama doorasho kasta cidda xisbiyada soo halganta waxaa ugu badan haweenka. Raggu ilaa 12-kay socsocdaana waa bar jaad iskaga fadhiistoo qaylaa iyo bar huteelada iskaga shaahayo kafeega ku cabay haay. Cidda habeen galab saq dhexe waday waa hablaha. Hantida markaad eegtana qurba joogta ragga sida lacagta loo qaado way ku adkeeda, haweenka lacagta bixin jiray. Ilaa iminka hablihii xisbiga u soo halgamay kuma hayo. Waa arrintaa maanta halkan fariinta madaxweynaha uga dirayo. Hablihii soo halgamay ee hantida bixinayey waxaan digreetada ka eegaya dambe in ilaa 15 hablood ku jiraan. Runta marka laga hadlo madaxweyne, dumarku maaha shay la iloobi karo. Hanti iyo cod iyo guurayn iyo kambayn cidda halkaa kusoo gaadhsiisay ugu badani waa haweenka. Madaxweyne waxa kule adiga xukuumaddaadu dib iskugu noqda arrintaa haweenka. Haweenkii soo halgamay xisbigii kama dhex muuqdaan, xukuumaddii kama dhex muuqdaan, ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan ama gobollada Maroodijeex iyo Berberaba ha joogaan. Cidda halganka ugu badan iyo hantida badan ugu gelisay ee suurto gelisay in xisbigu guulaysto haweenkaa ugu badnaa. Hadday qurba noqoto hantida ugu badan haween baa bixiyey. Gudaha hadday noqotona kaambeynka ugu badan haweenkaa haaya. Haweenku way kala duwanaayeen. Haweenkii xisbiga usoo halgamay Waddani ee isbedel doonka ahaa malaa maanta hal qof baa xukuumadda kaga jira iyo laba mooye wax kaga jira. Waxaa leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi arrintaa dib u noqo. Habluhu xaq bay u leeyihiin maanta, hablo badanoo hadlayaan arkayay, xaq bay u leeyihiin hablihii soo halgamay marka laga horreysiiye qaar aan soo halgamin, xaq bay u leeyihiin cawdaana balaha bulshada soo fadhiistaan. Waxaana ahayd inaanay soo fadhiisan in hablaha hortood la aamusiyo, xil kuma wada gaadhayo, laakiin ilaa 10 hablood oo soo halgamay oo xukuumadda ay ku soo hagaagaan markay xukuumadda arrin ka soo gasho in hablaha loo magacaabo, helo dumarka loo magacaabo, dumarkii soo halgamay isbedel doonka ahaa. Maanta cid ay ku hagaagaan garan maayaan. Xaq baanay u leeyihiin in cawdaan. Waxaa ku leeyahay madaxweyne arrintaa dib ugu noqo. Xukuumaddaa waxaa hadhay anu waxaan taaganahay waa in hablaha gacanta laga geliya, haweenkii soo halgamay isbedel doonka ahaa iyo haweenkii hantidooda ku bixiyey, haweenkii naftooda u huray, haweenkii ubadkooda u dayacay saqda dhexe iyo habeen iyo maalin kuu socday. Anigoona kambeyn siyaasadeed iga ahayn, waxay iga tahay talo aan damqanayo xubsanayo hablihii xisbiga usoo halgamay iyo hablihii isbedel doonka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in haweenka aad ka farxisay isbedel doonka ah oo digreetooyinka dambe ku jiri doonaan insha Allah. Aada iyo aadna waan idiin salaamayaa, siina sheergaraya.